Kulli nafsi daa'iqat lmowt. Waa geeri naxdin leh, waa geeri murugo leh, waa geeri tiiraanyadeeda leh. Waxaan uga taxsadinayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay walaalkeen Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo u geeriyooday qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland magaceega. Waxaynu ognahay ishaysiga iyo muranka siyaasiga ah ee hawada inuu sababay muddooyinkii u dambeeyey inay nagaga geeriyoodaan saddex sarkaal oo qiimo iyo qaayo fara badan ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waddankoogana wax u soo bartay. Waynu ognahay dagaalka iyo nacaybka iyo shakhsi nacaybka ay inagu hayso maamulka iskeed aan isku maamulin ee la maamulo ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay qadarka Alle wuu dhacay, laakiinse qistii loogu talagalay oo qorshaysan ayaa lagu dilay, waana la baadhayaa. Baadhidiisana waxaa ku jira dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku haysa, natiijadana soo saaraya. Laakiinse waxaanu ognahay ka dowlad ahaan inay ka dambeysay dilkaasi maamulka hawada ee laysku hayo ay inaga galaafatay saddexdaas sarkaal ee aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba haystay shahaadooyinka u sarreeya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad u dhimateen, magiciisaanaad u dhimateen. Insha Allah, biidni illaahi tacaalaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaawi maayo. Qoysaskii aad ka baxdeen iyo asxaabta aad ka baxdeenna qalbigiinna wuu ku jiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.